Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen xuska maalinta caalamiga ee xuquuqul aadamaha oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan oo ay soo qabanqaabisay Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, Komishanka Xuquuqul Insaanka heer qaran iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta komishanka Cabdisamed Sacad iyo gudoomiye ku-xigeenka komishanka Marwe Waris.
Waxaan leeyahay maanta oo ah 10-kii Disembar waa maalin caalami ah, waa maalin adduunka oo dhan laga xuso, sanad walba laga xuso, waa maalinta xuquuqda aadamaha. Marka waxaan ku leeyahay madaxda, waxaan mar labaad idin mahadnaqayaa madaxda sharafta leh oo maanta oo Sabtiga mid walba noo soo dhaafay xafiiskiisii oo tixgelinta weyn noo sameeyey ayaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waxyaabihii ugu weynaa, tusaale ahaan kormeerada ka soo baxay, waxyaabaha ka mid ah xagga xabsiyada waxaa ka mid ah arrinta xuquuqaadka madaniga ah ee ay u xidhan yihiin maxaabiistu, oo ah runtii arrin u baahan in baaq qaran ama talo qaran laga yeesho si loo helo xal sharci ah oo maxaabiistaasi ay xuquuqdoodii ku helaan. Waxa weeyaan maxaabiis dhammaysatay xadhiggii loogu talagalay ama xadhiggii ciqaabta ahaa, laakiin weli xabsiyada ugu jira deyn madani ah oo uu qof ku leeyahay, sidaynu wada ognahayna ay tahay dee deynta in laga bixiyo ama ay iska bixiyaan kuwii awoodi waayey.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida komishanka qaranka Maxamed Baaruud Cali.
Komishankan xuquuqal insaankuna waxyaabaha ugu muhiimsan in laga rabo waxaa ka mid ah horta waxaa la tacadiyaa gala, yaase laga galaa. Tacadiga waxaa gala cidda ugu xooga weyn marba waddankaa la joogo, cidda ugu weyn baa gasha. Yaa laga galaa? Waxaa laga galaa dadka jilicsan baa laga galaa. Yaa inoogu xoog weyn maanta? Innaga dowladdeenna inoogu xoog weyn, inagoo sharifayna dowladdeenna sharifayna, haddana waa inay komishinku sheegaa uu yidhaahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Odayaasha maxaa la odhan jiray markay weynaadaan? Markuu arkay islaantiisii iyo inamadiisii waaweynaa oo taladii ka qaaday oo iyagu iska tashanaya, muxuu odhan jiray? Markaa komishinku wuxuu leeyahay un reerka sidaa ha laga daaya markuu arko meelo uu isleeyahay waxbaa ka siya.
Waxaa iyaguna sidoo kale goobta ka hadlay mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin komishanka, safiir ku-xigeenka Taiwan, xildhibaano, xubno ku hadlayay bulshada rayidka iyo dadka naafada ah, kuwaasi oo soo dhoweeyey xuskan uu soo qabanqaabiyey komishanku. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha bulshada, xidhiidhka golayaasha iyo cadaaladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Somalilandna waxay ka mid tahay dowladaha xusa oo weliba si gaara u tixgeliya lagu soo qaaday maxaabiista ku xidhan jeelasha oo qaarkood ay arrimaha madaniga uga hadhaan marka uu xukunkooda uu ka dhammaado. Waxaan halkan idinka bushaaraynaynaa arrintaasi maanta inay gebagebo tahay.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhu, waxaan is leeyahay Ilaahay baa u xulay, waa dadkii ku habboonaa maanta in xilkan ay hayaan. Wax badanna way soo qabteen, wax badanna waa u dhiman yihiin, laakiin hay-aduhu way kala duwan yihiinoo qaarkoodna xilkoodu gaar buu u yahay, qaarkoodna xilkoodu waa ina wada saaran yahay.
Ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerkaasoo wax badan mamnuucaya carruurta in lagu shaqaysto, mamnuucaya in lagu dawarsado, mamnuucaya in la tahriibiyo, mamnuucaya arrimo badan oo carruurta haysta xuquuqdooda ilaalinaya. Waxaanu kaloo samaynay xeerka ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah.
Arrintan xuquuqal insaanka inay xukuumaddu aad iyo aad u danaynayso waxaa ka markhaati ah maanta xafladdan waxaa da yimi madaxweyne ku-xigeenkii, wasaaradaha xuquuqal insaanka hay-addan la shaqeeya ka mid yahay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda golayaasha iyo dastuurka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka booliiska, xeer ilaalinta ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Waxay intuba qayb ka yihiin la shaqaynta iyo ka shaqaynta arrimaha xuquuqal insaanka.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan aad uga mabsuuday dee edaabta dadka yani ay dadkaas ku tababarmeen. Marka waxaynu u baahnahay shaqaalaheena iyo ummaddeenu inay waxay ka mid tahay hadalkaa fiican baa ka mid ah xuquuqal insaanka dee.
Laakiin se qofka ku xadgudubto, haddaad ka aqoon badan tahay, haddaad ka garasho badan tahay, dee qofkani aan wax fahamsanayn inaad dee si adagoo adugu walaasho dee adugu maarata u hiifto, waxay ka mid tahay dee meelka dhaca bilaanka lagu meel ka dhacayo. Marka waxaynu u baahnay dhammaanteen inaan xil iska wada saarno si aanan dadkeena nugul aan ogaano. Waxay la yidhaahdaa dadka aan codkooda soo gaari karin madaxda, dee waa in la ogaado weeyaan, ama dowladda dhexe soo gaarin ama dowladii hoose ee mas'uulka degmooyinka. Waxay jirta dadka aad u nugul oona soo gaari karin codkooda. Haddii intii noo imanisee ina sheekh iyo ina xildhibaan iyo intaa dee aynu dhegaysano oo kuwaas waxay noqdo, dee waxay ka mid tahay cadaaladdii baa lumaysa. Marka kolley ayna aada isku ogaano jaarkuu dhaco oo la is ogaada xuquuqdu ka mid yahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.